TPLF አባል በሙሉ አሰልፈው 1.5፣ 1.8 ሚሊዮን አባል አላቸው። አሰልፈው ወረሩን። ተክደናል። አሁን በጣም የሚገርምህ እንትን
Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya, General Birhanu Jula, oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu sida la moodayo ayna ahayn. Waxaa General Birhanu Jula uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda isagu uu hogaaminayo iyo weliba ciidanka jabhadda TPLF ee indhowaalaba dagaalka ba'an ah ay kula jireen. General Birhanu Jula waxa uu sheegay wax dadka intooda badan aysan kaba warqabin amaba aanay ogeyn, waxaana uu ka hadlay tirada labada ciidan ee dagaalamaya. Waa ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidanka garabka siinaya iyo weliba ciidanka kooxda TPLF. Waxa uu ku sheegay laba tiro oo aan isu dhoweyn oo aan la isgarab dhigi karin oo haba yaraatee aanay marnaba suuragal ahayn inay ku loolamaan goobaha dagaalka iyo weliba macrakooyinka amaba jiidaha ay labada dhinac isku fara saarayaan xilliyada dagaalka, iyada oo mid walibana tan kale ay doonayso in ay saaxada bannaanka ka dhigto si ay iyadu u noqoto midda guulaysatay ee markaasi talada dalka Itoobiya ay ka go'do. General Birhanu Jula, inkasta oo indhowaale aan lagu arag warbaahinta, uuna ku jiray xarbiga oo uu qayb ka ahaa ciidamada iyagu dadaalka xoogga leh ugu jira inay gacanta sare yeeshaan, haddana waxaa muuqata markan in lagu biyo keenay oo uu si caadiya uu shacabka ugu warramay. Waxaa waraystay mid ka mida warbaahinta dalka Itoobiya, waxaana uu waraysigaasi kaga hadlay arrimo badan oo dhinaca dagaalka, istaraatiijiyadda iyo weliba tirada iyo tayada ciidamada labada dhinac ee iyagu loolamaya. Waxa uu wax badan kaga hadlay sida ay u guulaysteen iyo weliba iyagu mar walba sida ay dadaalka ay u geliyaan taageerada kooxda TPLF, xasuuqyo iyo weliba gumaad aan caadi ahayn oo ay u geysteen iyo wax ciiddaa ka badan oo guul ah oo uu isagu ku faanayo, iyo in weliba dalalka shisheeye, gaar ahaan reer galbeedku, ay kooxdani argagixisada ah ay garab siinayaan oo ay garab taagan yihiin, taasina ay keentay in kooxdani ay ku dhiirato dagaal ay la gasho ciidamada dalka Itoobiya. Waa sida isagu uu hadalka u dhigayo, kuwaasi oo uu arko inay yihiin kuwa aan la hor istaagi karin amaba aan lagu dhiiran karin in maaragtay to layska dhacsho, balse hadda dhulka lagu jiiday sida isaguba uu ku doodayo amaba uu sheegayo. General Birhanu Jula luqadda uu ku hadlayo waa luqadda Xabashida. Waxaan jeclahay qaar badan oo yaqaana afkaasna in ay jiraan oo ay maaragtay fahmi doonaan. Bal hadda anigu ma dhahayo waa turjumayaa oo turjubaan baanu ahay ma odhanayo, laakiin inta aan ka fahmayo in ka badan baa dadku ka fahmayaan. Bal hadda aynu generaalka.
TPLF አባል በሙሉ አሰልፈው 1.5፣ 1.8 ሚሊዮን አባል አላቸው። አሰልፈው ወረሩን። ተክደናል። አሁን በጣም የሚገርምህ
General Birhanu Jula
ተደራደሩ የሚሉ ሰዎች አሉ።
Nimankaasi
ተደራደሩ ሲባል ለመደራደር ቅድመ ሁኔታ ያስቀምጣል።
Argagixisada ahi waxay soo howlgeliyeen Soo geliyeen
በቃ super power መንግስት ይመስላል። ከዋሻ ወጥቶ ከትግራይ የወጣ ነው ግን ቅድም በገለጽኩ ይሄ ወደፊት ሄዳችሁ ወደ ኋላ መጣችሁ ምናምን የሚለው ተው፣ እሱ የእናንተ ስራ አይደለም።
8 milyan waa
ሁሉ ነገር ነው እንደ ተዘርገፍግፎ የሚነገረው። አሁን አንድ ሰው ዛሬ ወጥቶ በጣም የገረመኝ የመንግስት ሚዲያ ነው፣ ወጥቶ ሰሞኑን ልናጠቃ ነው ብሎ ተናገረ።
Dowladaha super powerka ah xataa ciidamada
የት ነው እሱ የሚያጠቃው? ካድሬ ነው እሱ? ምን ይዞ ነው የሚያጠቃው?
Milyan.
ከኛ ጋር በ Security Council ይመክራል ይሄ ሰውዬ? ማን ነው ህዝቡ የሚፈልገው? ማን ነው ጥሩ ሀሳብ ያለው?
Annaga
ማን ነው ኢትዮጵያን ወዶ እየተናገረ ያለው?
Ethiopia haddaan nahay wax badan
ማን ነው ተገዝቶ እየተናገረ ያለው? ማን ነው ተልኮ እየተናገረ ያለው? አናውቀውም።
Doonayaan kuwan laysmaba weydiinayaba.
ከፍተኛ ደረጃ እንትን ዓለምን አሳምነዋል።
Milyan baa hal mar
አትችሏቸውም እኮ ብለዋል ፈረንጆቹ። አትችሏቸውም ብለዋል።
Idinka ciidankiinu waa meeqa?
አትችሏቸውም ያሉት የኃይል ሚዛን ለክተው ሳይሆን፣ የኃይል ሚዛን ለክተው አውቀው፣ ውስጣዊ ፖለቲካ ሁኔታችንን አውቀው፣ የኃይል አሰላለፍ አውቀው፣ ሚዛን አውቀው ምና አይደለም። 250,000 አዘጋጅተናል። ጀግኖች ነን። ደርግን የገለበጥን ነን።
Annaga
የአሁኑ መንግስት ደግሞ አዲስ ነው፣ ምንም የለውም። ጦሩም እኛ ጋር ነው ያለው፣ ትጥቁም እኛ ጋር ነው ያለው።
250,000 oo ciidamo birta calashaday ah oo geesiyiina oo maxaanku yidhahdaa to la yaqaano. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay dee 250,000 oo geesiyiin ahaa waxaa dul maray dad cawaana, waa sida isagu uu aaminsan yahay, oo 1.8, yacni 1,800,000 oo qof ku soo dagaalgelaya. Waxaa marka su'aashu ay tahay, generaalku ma dad waalwaalan buu la hadlayaa, ma dad miyir qabuu la hadlayaa? 1,800,000 oo qof oo Tigree ah seen dhihi karaa way ku soo dagaalgaleen oo waxay soo galeen dagaal bay soo galeen oo maxaan ku dhahaye to jiidahay ka dagaalamayaan? Marka la fiiriyo Tigreegu ayaga dhan waa 5 million, isaga naftirkiisaa sheegaya 5 million oo baahi iyo gaajo ay u dhammaanayaan intoodii badnayd. Two point yacni million la yidhi waxay la ildaran yihiin gaajo iyo rafaad bay la ildaran yihiin oo waxay cunaanba ma haystaan. Markii 2.4 ay noqoto dad gaajaysan, 1.8na ay dagaal, maxaa hadhay? Miyaanay dadku waayeel lahayn, carruur la, mise wixii oo dhanba way soo kaceen? Dadkan dhooban magaalooyinka ee Maqale iyo meelaha lagu arkayo maxay ahaayeen? Haddiiba isaga tiisa aan u raacno oo aan dhahno Tigraagu waa dad waalan oo 1.8 million ayay soo dagaalgeliyeen, haddiiba aan dhahno, yacni iyagii dhammaaba five lagu sheegaa ama adigu 5 6 5 8 5 5 wax noocaasa lagu sheegaa, tirakoob rasmiya cidu kama hayso. Laakiin iyagaa si ay saami badan u helaan oo ay Etoobiya u qarbadaan ayay kororsadeen oo ay dhaheen 5 milyan ama 6 milyan iyo waxbaa nahay. Laakiin been waay, Tigrea cirkaa hadduu u boodo waa 4 4.5, yacni fiveka haddii la gaadhsiiyo oo la yidhaahdo waa 5 milyan, waa xad dhaaf wey. Marka General Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada geesiyiinta ah Etoobiya, oo 250,000 iyo siyaada ah sida isagu uu sheegay, 1.8 fulayaal ah oo dabada laga soo kaxeeyey oo aan maxaanku yidhaahdaa to lahayn tababar military oo aan khibrad lahayn, inay iska dhicin waayaan say ku dhacday? Marka la fiiriyo labada dhinac, haddiiba warka generaalku sheegaya uu sax yahay, dee 1.8ka waxay ahayd, wuxuu yidhi wax badan baan ka dilay, waan dhammaynay, waan dhammaynay. 1.8 sooma dhaafaan dee ilaa iyo hal sano lala dagaalamaya. 1.8kii haddiiba aan soo qaadano, five waa in la dilo oo soo hadho 1.3 waa inay soo hadho wey. Marka kolba tiradu meeshay marayso inuu sheegay ahayd, laakiin tiradii Tigreegu inta kala baray yuu yidhi badh baa ciidan laga dhigay oo yacni dagaalka la soo geliyey. Say dooniba ha noqoto, General Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalka Etoobiya, oo isagu la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada labada dhinac ee dagaalamaya. Waa ciidanka uu isagu hogaamiyo oo two point yacni 250 wax noocaasa ah, geesiyiin aad u tababaran, xirfad sare leh, laakiin goobaha dagaalka aan waxba ka tarin.
Yacni markii ciidanka 250,000 ee ciidankii cirka iyo ciidankii gaadiidka dagaalka gaashaaman, kuwii sawaariikhda, dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ciidamada oo nooc walba oo hub iyo gaadiida haysta, ah dalka labaad ama saddexaad ee Afrika ugu awooda badan, ciidamada 250-ku dhammaan goobaha dagaalka waxba kama taraan, haba yaraatee, yacni mulac kama dhiijiyaan. Kuwii cawaanta ahaa 1.8 milyanka ahaa waa soo yaacayaan, waa un maaragtay waa loo sii bannaynaya. Marka generaalku waa mahadsan yahay, xogo badan buu nala wadaagay. Waxa uu sheegay tirooyinka ciidamada iyo xasuuqa ba'an ee ay geysteen iyo sidaas oo ay tahay haddana waa laga guulaysanaya. Marka mar walba waa lasoo wadaa, mar walba waa lasoo wadaa, waana hadlahayaa. Say dooniba ha noqotee, asxaabta iyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaa inoo warramaya Generaal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalka Etoobiya, oo isagu sheegay in kooxda TPLF ay soo howlgeliyeen wax yani ka badan laba boqo, yani 1.8 million, 1.8 million.
TPLF አባል በሙሉ አሰልፈው 1.5፣ 1.8 ሚሊዮን አባል አላቸው። አሰልፈው ወረሩን። ተክደናል። አሁን በጣም የሚገርምህ እንትን ተደራደሩ የሚሉ ሰዎች አሉ። ተደራደሩ ሲባል ለመደራደር ቅድመ ሁኔታ ያስቀምጣል።
800,000 oo dad ahay soo
በቃ super power መንግስት ይመስላል።
Waa dilay, waana soo socdaa.
ከዋሻ ወጥቶ
gaar ku dhacday wax noocaas wuxuu ka khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta.
ከትግራይ ወጣ ነው ግን ይሄ ወደፊት ሄዳችሁ ወደ ኋላ መጣችሁ ምናምን የሚለው ተው፣ እሱ የእናንተ ስራ አይደለም። እንዴ ሁሉ ነገር ነው እንደ ተዘርገፍግፎ የሚነገረው። አሁን አንድ ሰው ዛሬ ወጥቶ በጣም የገረመኝ የመንግስት ሚዲያ ነው፣ ወጥቶ ሰሞኑን ልናጠቃ ነው ብሎ ተናገረ። የት ነው እሱ የሚያጠቃው? ካድሬ ነው እሱ። ምን ይዞ ነው የሚያጠቃው? ከኛ ጋር በ Security Council ይመክራል ይሄ ሰውዬ? ማን ነው ህዝቡ የሚፈልገው? ማን ነው ጥሩ ሀሳብ ያለው? ማን ነው ኢትዮጵያን ወዶ እየተናገረ ያለው? ማን ነው ተገዝቶ እየተናገረ ያለው? ማን ነው ተልኮ እየተናገረ ያለው? አናውቀውም። በከፍተኛ ደረጃ እንትን ዓለምን አሳምነዋል። አትችሏቸውም እኮ ብለዋል ፈረንጆች። አትችሏቸውም ብለዋል። አትችሏቸውም ያሉት የኃይል ሚዛን ለክተው ሳይሆን፣ የኃይል ሚዛን ለክተው አውቀው፣ ውስጣዊ ፖለቲካ ሁኔታችንን አውቀው፣ የኃይል አሰላለፍ አውቀው፣ ሚዛን አውቀው ምና አይደለም። 250,000 አዘጋጅተናል። ጀግኖች ነን። ደርግን የገለበጥን ነን። የአሁኑ መንግስት ደግሞ አዲስ ነው፣ ምንም የለውም። ጦሩም እኛ ጋ ነው ያለው፣ ትጥቁም እኛ ጋ ነው ያለው።
Waa tahay khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, intaasi ayaan ku soo afjaraynaa barnaamijkeenna ama warbixintani ee fi amaan illah.